Sidee ayaa nolosha guul uga gaari kartaa? Hadda i weydii, aan ku siiya jawaab ku deeqda. Daqiiqad kooban ee amaahi maqalkaaga. Marka ugu horraysa, jadwale wakhtigaaga. Hubaal haddaad samaysa sidaas inaad nolosha ku guulaysatay. Guusha ugu weyn ee noloshu waa dejinta wakhtiga. Yeelo hadaf ama yool. In badan oo inaga mid ah, nasiib darro, waxay noloshooda ku luntaa yididiilo, laakiin ma laha qorshe ku dhisan wakhti jira. Xikmad Carabiya ayaa odhanaysa: "Man laa hadafa lahu ka safiinati bilaa qeedin", oo macnaheedu yahay hadaf la'aan waxaad noqon sida dooni aan lahayn meel ay ku soo xidhato, safarkeeda ku dhammaado in ay burburto. Haddaba waxaad arkaysaa ahmiyadda ay leedahay jaangoynta hadafka iyo dejinta qorshaha noloshaada. Waxaa kale oo inoo muuqata ahmiyad ay leedahay inaan yeelano go'aan iyo doonis aan ku xaqiijinno guusha aynu u soconno gaadhisteeda. Haddaba saddex, kalsoonida nafta. Kalsoonidu waa aas-aaska iyo bilowga waddada saxda ah. Marka waa inaad noqoto qof naftiisa ku kalsoon, waayo cabsida badani ood naftaada ka cabsanaysid waxa ay ku diidaysaa inaad gaadho meeshii aad rabtay. Waa inaad leedahay kalsooni aad ku xaqiijin karta riyadaada. Afar, dhiirinaanta nafta. Waa inaad ku dhiirinaataa hamigaaga inaad u beddesho ficil adiga oo aan ka baqaynin. Guuldarrada wax ka baro. Guuldarradu waa waddada guusha loo maro. Xikmad Carabiya ayaa odhanaysa: "Bacda kullu fashlin hunaalika najaaxul cadiim", oo micnaheedu yahay guuldarro kasta waxaa ka dambeeya guul. Waxaa qayb ka ah xikmadaha Carabiga ah: "Al insaanu caaqilun huwa aladii yastafiidu akhda'ahu", oo micnaheedu yahay ruuxa caqliga leh waa ka faa'iidaysta khaladaadkiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warbixintii koobnayd ee aan ku eegaynay sidee nolosha guul uga gaadhi karnaa.